Waxa aynu fadhigeennan maanta sheekhana ku bilaabaynaa su-aasha koowaad. Saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, safar ayaan ahaa maalin soon, waxaan gurigayga ku soo noqday maalinnimadii anigoo afuran. Waxaan arkay xaaskaygii oo markaa iyaduna daahir noqotay oo iyana afurnayd. Jimaac ayaan samaynay, maxaa nagu waajibay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, waxba idinkuma waajibayaan, wax kafaaraana idinkuma waajibayso, wax dembi ana maydaan gelin cala asaxiix min aqwaali ahli ilcilmi. Maxaa yeelay isaguna safar buu ahaa oo afurka uu afuran yahay shareecadaa u bannaysay, iyaduna caaday qabtay gelinkii hore ama xilligaa ka hor oo shareecadaa u bannaysay inay afurto. Labaduba way afurnaayeen oo waxay u afurnaayeen afur ay shareecadu u oggolaatay oo bannaan. Sidii cuntadaba loogu oggol yahay ayay galmaduna la mid tahay cala asaxiix. Sidaas daraaddeed wax kafaara ah kuma waajibayso. Madaahibta fiqiga qaar baa sidaa qabaa, waana sida xoogga badan. Qaarna waxay qabaan sida shaaficiyada iyo xanaabilada iyo qaarna ha waajibiyeen, qaarna hadha yidhaahdeen waa fiican tahay, waa mustaxab. Wax la yidhaahdo waxay qabaan la yidhaahdo bisha in la ixtiraamo, xurmatu ashahr wax la yidhaahdo in la ilaaliyo. Oo xurmatu shahri waxay ka wadaan ruuxii isagoo maalintii afurnaa oo shareecadu afurisay, haddii uu gelinka dambe uu gaadho oo safar buu ahaa, safarkii baa ka dhammaaday, caaday qabtay, caadadii baa ka go'day, ruuxu wuu xanuunsanaa, xanuun buu afuray, isla maalinta dhexdeediibuu markaa caafimaaday, muddada u laaban iyagoo bisha ixtiraamaya inayna waxba cuninay soomanaadaan. Sidaasi bay culimada qaarkood qabaan oo waxay leeyihiin xurmatu shahri, bisha xurmadeeda ha la ilaaliyo. Laakiin masaladaasi nas ma laha oo ijtihaadi weeye. Waxaa sida aan mar labaad ku celinayaa, sida xoogga badani waa inay bannaan tahay inuu xaaskiisa arki karo, wax kafaaraana kuma waajibayso, wax dembigana mayna gelin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha labaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Haddii anoo suxuurtii diyaarsaday adinkii dambe igu dhaco, suxuurtaas ma dhammaysan karaa?
Qur-aanka kariimka ah Alle tabaaraka wa tacaala dhexdiisa wuxuu inoo oggolaaday inaan cuni karnoon cabbi karno ilaa waagu ka barya. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Marka ilaa xad waabarka yaa la cuni karaa. Xadiidkii saxiixa ku yimid waa kii ahaa aadaanka Bilaal yuusan idiin diidin cunitaanka iyo cabbitaanka, maxaa yeelay habeennimuu aadaamaya, waa aadaanka hore, xataa yu'adina ibnu ummi maktuum, ninkii indhaha la'aa ilaa uu ka aadaamo. Wuxuuna aadaami jiray markuu waagu baryo. Marka aadaankiisa ayaa cuntada lagu joojin jiray. Qur-aankuna daahirkiisa saasaa ka muuqata. Sidaas daraaddeed bay culimmada badankood waxay qabaan jamaahiirtoodu haddii ruuxa lagu aadaamo isagoo cuntada cunaya inuu joojiyo, sidaasay qabaan. Qaar baa waxay ka soo reebayaan haddii cuntadu markaa aad gacanta kula jirto ood markaa cunayso, wixii markaa aad gacanta ku hayso inaad dantaada ka gudatood xaajadaada ka dhammaysato. Oo waxay cuskanayaan xadiidka Abu Daawuudka ku yimid iyo keyrkii, nebigu uri sal lla alay wasalam: idaa samica axadukum annida'a waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Weelkii oo gacantaada ku jira haddaad aadaanka maqasho, Weelka ha dhigin gacantaada ku jira ilaa aad xaajadaada iyo dantaada ka dhammaysato. Xadiidkaas iyo aathaar kale oo masalada ku soo aroortay bay cuskanayaan. Xaaladaasi waa xaalad khaasay leeyihiin marka oo laga soo reebayo oy ruuxa u bannaan tahay, wixii kalena qur'aanka iyo xadiistaa kalea la marinayaa bay leeyihiin. Waa culimmada qaar ka mid ah sidaa maraya, xadiiskaasayna cuskanayaan, walow aada looga doodayo, jumhuurtu ay ka doodayaan xadiidka isaga ah, yacni qaar sugnaantiisay ka doodayaan, qaarna waxay ka doodayaan macnaha uu ku tusayo iyo fiqiga laga qaadanayo. Adiga ixtiyaadku wuxuu ku jiraa oo dadaalka iyo taxadarku ku jiraa haddii lagugu aadaamo wixii cunteed cunaysa jooji. Saasay culimmadu u badan yihiin, taxadurkuna sidaasuu ku jiraa, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha saddexaad saa'ilku waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso waxa shareecadu ka qabto masaladan. Waxaa jira dhul ay lahaayeen dad gaalo ah oo aan hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen nolol iyo geeri. Dhulkaas waxaa hadda jooga waardiye. Sheekh, dhulkaas sharcigii ay dowladdu siisay waa uu ka dhacay. Ani ahaan lacag intaan ku bixiyo dhulkaas ma sharciyeysan karaa oo sidaa ma ku mulkin karaa?
Shaygu hadduu milkiye khaasa yahay oo dad khaasa milkigooda uu ku jiro, ama dhul ha ahaado ama hanti kale ha ahaado, dadkii hantidaa iska lahaana la waayo, hantidaasi waxay ku noqonaysaa gacanta cidda bulshada matasha, dowladda ama nidaamka markaa dhisan gacantiisa ayay hantidaasi dib ugu noqonaysaa. Iyagaa waxay ku bixinayaan masaalixda caamka ah, dadweynahaas iyo dalkaasi wixii dantoodaa bay ku bixinayaan. Kolba sidii maslaxadu ay tahay ayay u isticmaalaysaa. Laakiin dhulkii ama hantidii oo dadkii lahaa la waayey ruux kale iskama milkin karo. Sidaa waddanka hadda laga sameeyo, laaluush baa la bixiyaa, kadibna sharci baa loo samaystaa, saasaa lagu milkiyaa. Laaluushkuna waa xaaraan. Hanti dad khaasa lahaayeen intaad lacag bixiso inaad goonidu milkidana waa xaaraan. Sida saxdaa waxa weeye gacanta dowladda waa inuu dhulkaasi hantidaasi ku noqoto, dowladduna u isticmaasho sidii danta iyo maslaxadu ay ku jirto dadka, yacni dalka degan iyo deegaanka. Maxay maslaxadoodu tahay? Ma in la gado, ma in mashruuc caama laga sameeyo, ma in si alla sidii kol maslaxadu ay tahay waa inay dowladdu u isticmaasho. Marka adiga intaad lacag bixiso dhulkaa iskama qaadan kartid. Haddaad qaadatana dulmi baad ku qaadatay, gaar ahaana laaluush baa loo isticmaalaa iyo jid xaaraana. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekhana. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaan ka shaqeeyaa suuqa. Dadku waxay ii diraan howlo ay rabaan in loo qabto oo suuqa looga qabto. Aniguna qiimaha ay joogto alaabta la ii diray waxbaan dul saartaa, hawshiina waan u soo qabtaa, iyagana waxaa ii dul saaran uma sheego. Wax dembi ah miyaa ku jira arrintaas?
Haa, dembi weyn baa ku jira, khayaano waay. Ruuxa marka lagu dirsanayo laba mid waaye: inaad tahay wakiil ujro qaadanaya ama ajiir. Haddii aad wax qaadanayso oo shaqadaad qabanayso wax ku qaadanayso, waa inaad ku heshiisaan waxaad qaadanayso, shaqadaad qabanaysana ay caddahay, waxaad qaadanaysana uu cad yahay. Ama ajiir dheh ama wakiil buu ujra dheh, kaad tidhaahdaba. Haddii aad tahay ruux wakiil ah oo la dirsanayo una muuqda inaad dadka bilaash wax ugu qabanaysana, inaad wax hoosgelisood wax saarato aynan ogayn waa khayaano. Le'anna wax weeyaan waxaad u muuqataayoo dadku kuu fahansan yihiin markay ku dirsanayaan inaadan meesha waxba ka helaynin, adiguna waxaad isu muujinaysaa ruux dadka ixsaan u samaynaya oo kale. Haddii ay tahay mucaawado iyo wax isdhaafsi, shaqo aad qabanaysood wax ku helayso, cidda aad u qabanayso waxaad ku helaysana waa inay og yihiin ood isla ogoshihiin, shaqadaad u qabanaysana waa inay caddahay oo iyadana isla ogoshihiin. Laakiin waxbaan ka dhex samaynaya oo iyagaanu ogeyn baan wax dul saaranayaa, waa khayaano waana xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waan xanuunsanahay oo muddo dheer oo 13 sanno ah ma soomin, waanan awoodi waayey, wax aan bixiyana waan garan waayey, ee maxaan sameeyaa?
Marar badanna waa tilmaannay, haddii xanuunka ruuxaya uu yahay xanuunnada aan rajada lahayn ee laga quustay, bini aadamku uusan u haynin daawo u haynin, hadday xanuunada noocaasa yihiin waxa ruuxa haya ee uu la soomi waayey, markaasi wuxuu bixinayaa cuntuu bixinayaa, maalinkiiba miskiin buu quudinaya. Hadduu xanuunku yahay xanuun rajalana, wuu iska sugayaa inta Ilaahay ka caafinayo ama uu ka quusanayo. Ruuxii marka soomi waayey, ama da' buu la soomi waayey, ama xanuunkaa laga quustay buu la soomi waayey, oo shareecadu markaa afurkiisa oggolaatay, wuxuu quudinayaa baan nidhi miskiin maalinkiiba. Muxuu siinayaa? Halkaasay fuqahadu isku khilaafayaan. Qadarka fidyada ah ee dadka noocaasa laga bixinayo yay ku kala duwan yihiin, aad bayna u kala fog yihiin. Qolada ugu yaraysay waa nimanka la yidhaahdo Shaaficiyada, oo waxay yidhaahdeen maalinkiiba mud baa waajibaya. Mudku waa wax kiilo ka yar, taqriiban waa 700 oo gram, wax saasoo kalea, 750 gram meelahaas waaye. Marka maalinkiiba mud markii laysku daro bisha, madhabka Shaaficiyadaan sheegaynaa oo yidhi miskiinka mud baa la siinaya, bisha marka lagu dhufto hadday 30 noqoto waxay noqonaysaa 22 kiilo iyo badh. Waa qolada ugu yaraysay waay. Qolada ku xigta waa madhabka Xambaliga ah, oo iyagu waxay qabaan nisfu saac. Nisfu saacu waa intaan soo sheegno la labanlaabay waay, oo waa kiiliya badh taqriiban bay ku dhowdahay maalinkiiba. Bishu hadday 30 noqoto marka iyagu waxay leeyihin waxaa la bixinayaa 45 kiilo. Waa qoladii hore labanlaabkeeda. Qolada ugu badani waa Xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin maalinkiiba waxaa la bixinayaa hal saac oo 3 kiilo taqriiban u dhigma, 2 kiilo bar, 3 kiilo, sidaa ay culimmadu u kala ra'yi duwan yihiin. Qoladaasi marka waxay gaadhayaan ugu yaraan 75 kiilo ilaa 90 kiilo bishii in la bixinayo. Waa Xanaabilada waa. Marka balsay u kala fog yihiin fiiri, 22 kiilo iyo 90 kiilo sooma kala fog. Yacni waxaas waxaa keenaya qadarka la bixinayo ayaan lahayn nas cad ma laha. Ijtihaadkii marka aathaar baa soo aroortay, ijtihaadkii culimmada halkaa galay, marka qolaba sibay la noqotay. Kan ugu dhexeeya oo madhabka Xanaabilada ah ayaa iila roon in lagu tashado. Waxay markaa noqonaysaa in maalinkiiba loo qadaro kiiliya badh ama wax ku dhow, oo markaasi muxuu ahaayey 45 kiilay noqonaysaa bishii haddii 30 ay ku dhammaato. Haddaba raashiin in kaga bixinaysa waay. Haddii kale waxaa kuu bannaan siduu samayn jiray Anas ibnu Maalik, nabigeenna khaadimkiisii sal alla alay wasalam. Waxaa kuu bannaan hal mara intaad raashiin kariso in aad iskugu yeedho masaakiin tiro ah oo ay cunaan, 30 miskiin hal mar inaad dherjiso ama maqaayad geyso ama cunto u kariso, khalaas. Taana way bannaan tahay, waabata ugu fiican oo raashiinkii oo diyaarsan oo inaad siiso lagu kala baxo, ayadana waa sidii iyadana jirta wey. Haddaad maalinkiiba hal ruux afuriso oo aad u beddesho afur u beddeshana waad heli kartaa, oo maalin walba aad ruux afurisana waa iyadana suurtagal weeye. Almuhim waxa weeye in miskiin maalinkiiba la quudiyo, qadarka la siinayana waa khilaafkaasaa ku jira, siyaabaha kala gedisanna waa loo samayn karaa. Waa ruuxii soonka kari waayey. Haddii muddo dheer soonku isku kaa gaadhgaadhay, gadaal dambe ay caddaatay inaadan qallayn karayninna, wixii kaa tegay oo dhan raashinkaa bixi oo sidaa ula dhaqan insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan rabaa in la ii saxo wax ku saabsan cibaadada oo iga qaldan. Mar kasta oon salaada weyse qaato waxaa igu imanayaa neef iska socota oo aan istaagayn. Arrintaas maxaan ka sameeyaa, sheekh?
Laba mid weeye. Neeftu hadday xilligaad weysaysato iyo xilli kaleba, xilli salaad iyo xilli walbaba hadday iska socoto, marka waxaa la yidhaahdaa daa'imulxadath baa la dhahaa. Kaadidii baa ka qulqulaysa, neeftii baa iska socota, wixii weysada jebinayay baa iska socda, kaasi waxaa la yidhahdaa daa'imulxadath. Marka wuxuu u dhaqmayaa salaad walba waa u weysaysanayaa, wuu tukanayaa salaadda waajibka ah, wixii sunna ku darsanayana isla weysadaasuu ugu darsanaya. Laakiin salaad walba markay soo gasho markaasuu weysaysanayaa, kadibna wuu tukanayaa iyadoo wixii iska socdaan. Leanna wax weeyaan intaasaa tabartiisa ah, allana addoonku wuxuusan kari karin kuma kallifin. Marka iyadoo dhibku jiro baad yaad ku cibaadaysan oo cibaadadaad wadanaysaa. Waa hadduu yahay wax xaqiiqi ah oo mar walba ku haysta. Hadday tahay neeftani wax markaad weyse qaadatoon aad isku arkaysana, marka waa waswaase, neefba ma aha, xaqiiqo ma aha. Markaas shaydaan baa kaa dhaadhiciyey, adiguna waad iska dhaadhicisay, laakiin sax ma aha, waa been. Sababtu waxa weeye waxaan la fahmi karin neef ruuxa markuu weyse qaato uun ka soo baxaysa, inta kalena aan ka soconin, bal adugu miyaad fasiri kartaa? Marka waa waswaas waaye. Waa tii nabigu sheegay sal alla alay wasalam, oo midkiin shaalidaanku wuu imaanaya, markaasuu dabada ka afuufaya, markaasuu leeyahay neef baa kaa soo baxay. Ee midkiin yuusan salaadda ka bixin ilaa uu ama maqlo shanqadheeda ama uu urkeeda dareemo buu nabigu sal alla alay wasalam. Yacni ilaa aad xaqiiqsato. Marka wuxuun marka salaada kugu imaanaya ama weyse markaa qaato imaanaya hadduu yahay, markaa xaqiiqa mee, waa waswaas shaytaan. Ha danaynin, ha danaynin, hana dhegaysanin, ka soco. Yacni haddaad istiraado sax, waswaaskaa kugu sii xoogaysani. Marka godkuu rabay ha u gelin, dabin ha u gelin, beeni, kadibna ka soco. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, dukaamo ay leedahay kaniisad ma kiraysan karaa, iyadoo aan ogahay in qarashka iyo kirada layga qaadayo uu u noqonayo kaniisadda?
Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu ka soo guuriyey alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah inuu diiday hantida ay kiniisaduhu leeyihiin in la kiraysto. Wakadalika waxaa soo guuriyey Ibnulqayim fii axkaami ahli dimma. Waxay ku cilaynayaan lianna fiihi alicaana cala alismi, yacni dembi baad ugu kaalmaynaysaa kiniisaddii markaad dhulkeeda kiraysato ama dukaankeeda kiraysato, kharashkii aad siinaysay waxay u isticmaalayaan yacni cibaadadii khaladka ahayd, dadkii oo la gaalaysiiyo. Marka waad ugu kaalmaysay. Qur-aankuna wuxuu ina leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, yacni wixii dembi iyo xadguduba ha isugu kaalmaynina. Alimaamu Axmed sidaasaa laga soo guuriyey. Naqli karaan arkay isagana Imaam Shaafici laga soo guurinay isaguna inuu diiday, laakiin ma humo inuu ka sugan yahay, laakiin waa arkay qaar soo guurinaya. Marka sidaasay culimmadu leeyihiin, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, xaaskayga ayaan hadda ka hor ku furay hal dalqo, iyadoon ciddadii dhammaanin ayaan soo celiyey, maqraatina waan u yeelay, iyadana waan u sheegay. Kadib Turkiga ayay aaday oo nin ku guursatay. 4 sanno kadib ayay kala tageen. Haddeer ayay leedahay aynu isku noqonno. Anna waagii aan soo celiyey kadib ma aanan furin. Su-aashu waxay tahay, sheekh, qaabkee ugu soo noqon karaa?
Haddii markii ay Turkiga tagtay waad soo ceshatay, waad u sheegtay, markhaatina waad u yeeshay, xaaskaagii wey. Turkigay tagtay, nin kaley guursatay. Markaa ninka ay guursanayso hadday fasaq samaysay oo maxkamad sharciga intay tagtay ay fasaqday, markay ciddada ka baxdayna ay ninkan dambe guursatay, guurkan dambe waa sax. Maxaa yidhaha xadhiggaagii iyo soo ceshigaagii maxkamad baa jebisay, guurkan dambe sax buu noqonaya. Kadibna way kala tageen. Hadday kala tageen Oo muddo ka soo wareegtay saddex caado ay heshay muddadii kadib, hadda waad guursan kartaa oo guur cusub baad guursan kartaa. Haddayna markay Turkiga tagtay aynan isfasaqin, ilan isagu maba furine, maxkamadina ayna fasaqin, siday u socotay uu nin iska guursatay, guurkaa ay ninka guursatay guur ma aha, gogasha uu la seexdayna waa xaaraan, guurka ay galeenna waxba kama jiro. Hadday soo noqotay oo ay hadda ku rabto, waa baadidaadii oo kaa maqnayde guriga geyso. Rajactu inaad dhahdana uma baahnid, inaad markhaati dambe u samaysana uma baahnid. Baadi iyo ninkeeda waxaa ka dhexeeya maxay? Yaa araggayaa ka dhexeeya. Sababta waxay ninka xadhiggiisii waa jiray, rajactu buu yidhi, markhaati buu u sameeyey, way ka tagtay, meeluu ku furay ma jiro, xadhiggiisii baa jiray, maxkamadina ma fasaqin, ninka dhexdee soo galayna waa qalad, ayaduna khalad bay gashay. Hadday marka soo noqotay, waa islaantaadii oo soo noqotay, markii horena khalad kaaga maqnayde, aayar guriga iska geyso. Rajactu iyo nikaaxtoona uma baahni. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan deganahay dibadda, carruurtayduna waxay qaataan lacagta la siiyo carruuraha kale. Lacagtaas miyaan isticmaali karaa, sida inaan biilal ka diro ama aan ku xajiyo ama aan guryo ka dhisto? Haddii ay maya noqoto, ma in aan ilmihii cafis weydiistaa? Guryihii aan ka dhisayna ma iyagaa leh mise anaa leh? Haddii ay noqoto inay iyagu yeeshaan, sidee u qaybsanayaan ilmi, ileen lacagtaas aan ku dhisay hal cunug kama aanan qaadine?
Xoolaha carruurta la siiyo carruurta iska leh. Andimada iyo dowladaha bixinaya ama hay-adaha bixinaya waxay ugu talagalaan carruurtay ugu talagalaan. Waalidku wuxuu wakiil ka yahay carruurtuu wakiil ka yahay hantidan, laakiin milkiyadeeda carruurta iska leh. Sidaa markay tahay, xoolaha iyo wixii ka dhashayba carruurtaa leh. Haddaad guryo ka dhistay, haddaad beera ka samaysay, wax alla wixii ka dhashay oo dhan iyagaa iska leh. Say u wadaagayaan? Haddaad garanayso hantidii say u kala lahaayeenna, nisbadii ay hantida hore u kala lahaayeen bay u kala yeelanayaan. Haddaan la garanaynin say u kala lahaayeenna, si siman baa markaa bay u yeelanayaan. Leanna wixii la garan waayo qaybintiisa, dadka uu ka dhexeeyo si siman baa loogu qaybiyaa. Qaacido sharciga taa waxa weeye, xoolaha iyo wixii guryo iyo wixii laga sameeyey iyagaa iskale. Aniga ma isticmaali karaa haddaan waalidkii ahay? Jawaabtu waxa weeye, haddii aad waalidkood tahay, hantidoodana gacanta ku hayso, shaqada aad ka shaqaynayso waxbaad ku qaadan kartaa iyo xifdinta aad u xifdinayso. Haddii aadan wax kale heli karaynin oo aad waxaad kaga kaaftoontaa aadan hayninna, waalidku ilmihiisa xoolahooda wuu isticmaali karaa wixii baahidiisa ah. Baahidiisa waxa weeye inuu ka noolaado, meeluu ka dego, aradbixiisa, cuntadiisa, waxyaalaha daruuriyaadka ah, xoolaha carruurtiisa wuu ka isticmaali karaa isagoon idan weydiisanin. Laanna nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Marka sida saxda ah, siduu doono uma isticmaali karo, laakiin wixii baahidiisa waalidku ilmaha xoolahooda idan ka qaadan maayo hadduu u baahan yahay. Waa wixii laakiin faajofaajooda, cumraan aadi iyo xaj baan ku aadi iyo xaj iyo cumra waxay ku waajibaan markaad xoolo adigu aad leedahay ay kugu waajibiyaan. Laakiin xooladaad leeyihiin ood wakiil ka tahay xaj kuguma waajibiso, mid sunna ana warkiisa iska baddaa. Waxyaalaha marka laga maarmaanka daruuriga ah haddaadan waad ka isticmaali kartaa ee aad u baahan tahay, laakiin hantidan carruurtii baa iska leh. Haddii aad khalad ku isticmaasho, yay goormay cafin karaan? Waxay cafin karaan hadday waaweynaadeen, hadday qaan gaadheenoo ay noqdeen dad muxuu ahaay xoolahooda markaa iyagu maamulan karanay. Markaasi Way cafin karaan wixii waalidku uu sameeyey oo khalad ahaa xoolahooda ku sameeyey, way cafin karaan. Waxay samayn karaan kan jooga laftiisay waalidka siin karaan, way iska dhaafi karaan, way sadaqaysan karaan hadday qaangaadhaan. Haddayna weli qaangaadhin oo carruurtu yaryar yihiin, hantidooda ma bixin karaan, waalidkuna ma bixin karo, ma sadaqayn karo. Waa inuu u hayo oo uu gacanta ugu hayo intay ka qaangaadhayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 10aad waxa uu leeyahay, sheekhana, ninkayga ayaan ku heshiinay inaan ilma isku beerno. Ninkaygu markaas aanu heshiinaynay waxa uu joogay dalka Hindiya. Waan u dacwooday isaga oo Hindiya jooga si uu Maraykan iigu yimaado. Shahwo ayaa laga qaaday, shahwadiina wuxuu kaga yimi cisbitaal halkaas ku yaalla. Anna waxaan rabay inaan baxo markuu isagu yimaado Maraykan, laakiin 6 bilood kadib ayuu shil ku dhintay. Markaa sheekhana, shahwadii uu ninkaygu ka dhintay ma ii bannaan tahay inaan isticmaalo hadda oo ilmo laygu beero?
Jawaabtu waa maya, laguguma beeri karo. Maxaa yeelay ninku goortuu dhintay xadhiggii waa go'ay. Mar hadduu xadhiggii go'ay, biyuhu ajnabi bay kaa yihiin. Ninkii biyahan iska lahaa wuu dhintay, ma noola. Hadduu ku furi lahaa inta biyihiisa aan lagu beerin, hadduu furi lahaa biyaha mayna isticmaasheen, soo maa? Hadduu dhintayna waa la midoo ma isticmaali karto, laguma beeri karo ilmo. Sidaas daraaddeed baa culimmadu shardi waxay ka dhigaan hadday noqoto ilmo beeriddu xaalad daruuraa culimmada qaarkood u fasaxaan, shardi waxay ka dhigaan labada ruuxee laysku yacni ilmo beeridda loo samaynayo ama bacriminta loo samaynayo, shardi waxaa ah inay isqabaan, caqdi saxa inuu ka dhexeeyo, guur saxa, inayna wada nool yihiin ayaa shardi ah. Midkood hadduu dhinto, ka kale biyihiisii la kaydiyey laguma shubi karo, ilmana looguma beeri kan kale looguma beeri karayo. Maxaa yeele biyuhu markaa ajnabi bay ka noqdeen, biyo nin ajnabi oo kaley noqonayaan, marka sax ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay, sheekh, wiil baa xaaskiisa furay, kadib ayaa gabadhii uur ku soo baxay. Gabadhaasi, sheekh, miyay ka furan tahay ninkaas?
Jawaabtu waa haa, way ka furan tahay. Maxaa yeelay guurka laba nooc baa loo qaybiyaa: guur sunni ah oo shareecada waafaqsan iyo guur bidci ah oo shareecada khilaafsan. Guurka sunniga ah waa inaad haweenayda furto iyada oo daahir ah oo dhiiggii intay ka qabaysatay aydaan kulmin, caado ma qabto, waa daahir, intay qabaysatayna maydaan kulmin oo sariir maydaan ku kulmin, ama iyadoo uur lahoo uurkeedu cad yahay oo inay uur leedahay ay caddahay. Sidaa haddaad ku furto waa furitaanka shareecadaee saxda ah. Guur miyaan? Haa, waxaan ka wadaa furitaanka. Haa, furitaanka laba ah, mid sunni ah oo shareecada waafaqsan iyo mid bidci ah oo shareecada khilaafsan. Kaa marka hadda aan sharaxnay waa midka Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha alnabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna, liistiqbaali ciddatihinna. Marka ciddada dumarka lagu furo waa kaas, waa inay daahir tahay, intay daahirka noqotay aadan u galmoonin, ama ay uur leedahay uurkeeduna cad yahay. Marka waa furitaan shareecada waafaqsan. Waay furitaanka aan shareecada waafaqsanayn ee bidciga la yidhaahdo waa inaad haweenayda furto iyadoo caado qabto, ama aad furto iyadoo daahira laakiin intay daahirka noqotay aad kulanteen ood u galmootay inaad ku furto, ama aad furto iyadoon uurkeedu caddaanin. Kuwaasina waxa weye shareecadu waa khilaafsan yahay. Ha khilaafsanaadaana ruuxu wuu dembaabay, oo hadduu sidaa wax u furo waa dembiile, Ilahay inuu dembi dhaaf weydiistaa la rabaa. Laakiin ma dhacayaa dalqadaasi? Ma dhacaysaa? Ma furmaysaa mise ma furmayso?
Sida saxiixa way furmaysaa, waana sida culimmada u badan jamaahiirtooda. Iyadoo caado qabta haddii la furo, furitaanku waa khalad, laakiin waa dhacaya. Iyadoo daahira laakiin loo galmooday waa dhacaya, khalad se ha ahaado, laakiin way furmaysaa. Kadalika iyadoo uurkeedu uusan caddaanin ma ahayn inuu furo, laakiin way furmaysaa. Sidaas daraaddeed way furan tahay oo dalqaddu way qabatay, gabadhu way furantay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan u shaqeeyaa NGO-yada, waa hay-adaha caawiyo bulshooyinka tabaalaysan. Waxay soo qaataan mashruuciyo, sidii loogu talagalayna uma fuliyaan. Waxay nagu qasbaan warbixinno been ah inaan diyaarinno. Haddii 100 qof caawimaad loogu soo dhiibo, waxay siinayaan tusaale ahaan 20 ka mid ah, inta kalena been ayaa loo qoraa. Beentaas anigaa diyaariya, aniguna mushahar ayaan ka qaataa. Sidaa awgeed shaki badan baan ka qabaa mushaharkaas aan qaadanayo. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa?
Inaad ka shakida ma ahinba, wax iska cad inaad ka shakida ma ahin. Khayaanadii iyo beentii iyo xoolihii dadweynaha xaqdarrada lagu cunayo inaad adiga riboodkiisa diyaariso, mushaharna ku qaadato, inaad ka shakida maba ahayn. Wax laga shakiyana ma aha, waa arrin xaaraannimadeedu iska caddahay waayo. Adaa u kaalmaynaya oo waxay sameeyeen ugu kaalmaynaya. Marka iyaguna waa qaatayaal, adiguna qariyaa tahay. Qaate iyo qariye baad isla tihiin. Haddaadan isku dembi ahayna adaaba ka dembi weyn. Sidaas daraaddeed xoolaha aad ku qaadanaysa iyo mushahaarka aad qaadanaysa waa xaaraam, shaqadaad haysana waa xaaraam. Kuwa hawshaa kuula jira ee masaakiinta xoolihii loogu soo dhiibay cunayana, ayaguna waxay galeen dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn mid ka mid a oo ghuluulka ah. Ghuluulku waa hantida caamku khayaano lagu sameeyo, waana midda maalinta qiyaamadu ruuxu imaan doono isagooy korkiisa ku raran tahay, Ilaahay fadeexayn doono tabaaraka wa tacaala. Ama madaxda ha noqoto xoolaha dadweynaha cunaya, ama kuwan magaca hay-adaha xoolaha dadweynaha ku soo qaadanaya ee cunaya ee sida khaladkaa ku qaadanaya, ayagoo ku raran yihiin oo xambaarsan yihiin bay maalinta qiyaamada maxsharka imaan doonaan, sida nabiga axaadiistiisa ku sugan sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Su-aasha 13aad saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekhana sheekh, isbitaallada baadha ee taranka ragga, macnaa xanuunada ku dhaca ayuu uga jeedaa baan filayaa, markay baaritaan samaynayaan waxay ragga ka qaadaan shahwo si ay baaritaan ugu sameeyaan, la-aanteedna qofka caafimaadkiisa lama qiyaasi karo ayay dhaheen. Waxayna ku amrayaan qofka inuu gacantiisa isticmaalo oo biyaha isaga keeno. Arrintaas daruuro caafimaad ma noqon kartaa?
Ha, way noqon kartaa. Asalaan horta biyaha oo gacanta la isaga keeno ama waxaan siigaysiga dhahaan sharci ahaan waa xaaraan. Daahirka qur-aankaa ku tusaya, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka inoogu sheegay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Waxaa laynoo ogolyahay inaan shahwada ku gudanno xaasaskeenna iyo addoommadeenna. Labadaa markii la sheegay baa Alla wuxuu yidhi: faman ibtaqaa waraa'a dalik, labadaa waxaan ahayn ciddii raadisa oo shahwo ku gudata, fa ulaa'ika humul caaduuna, waa kuwa xadgudbay. Marka gacantaadu xaasna kuma ah, addoontiina ma ah. Xaggay soo gelaysaa marka? Waraa'a daalikay soo gelaysaa. Sida saxiixa marka ma bannaana. Cudurro fara badanna way ka dhashaan oo dhakhaatiirtu ay sheegaan gacanta biyaha la ysaga keenayo. Laakiin haddana meesha waxaa yaalla waxyaalaha Ilaahay xarrimay ee shareecadu inoo diiday waxay u bannaanaan qaarkoodna daruuro ahaan, qaarkoodna xaaje ahaan. Waa laba baahi oo kala fudud waaye. Daruuradu waa markay baahidu halis tahay, xaajaduna way ka yara fududdahay. Marka way banneeyaan. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Wixii Ilaahay idinka xarrimay waa laydin kala dhigdhigay ilaa wixii daruura idiin qabata mooye. Marka daruuradu wax badan bay bannaysaa, xaajaduna baabkeeda iyaduna wax badan bay bannaysaa. Waxaa ka mid a marka xaaladaha Ay bannaan tahay in biyaha gacanta la ysaga keeno, oo daruuraadka culimmadu ay sheegeen waxaa ka mid a ama xaajaba dheh ee haddii caafimaad ahaan looga maarmi waayo, ama waxaa looga maarmi waayey tallaalkii carruurta oo bayridii carruurta looga maarmi waayey iyo bacrimintii. Suwarka saxaabada qaarkood ay tilmaameen waxaa ka mid ah ruuxu hadduu maalan zina ka baqo, soom baa la yidhi, xaas ma haysto, reer ma haysto, shahwadii baa ka tanbadatay. Waxaa la yidhi oo nabigu teliya sal alla alay wasalam, shahwadaasi soon ku jabi. Dayib, wuu soomay, soonkiina shahwadiisi waa jabin waayey. Inuu sinaystay iyo inuu biyaha gacanta isaga keenaa isu qabatay, keen kula talinaynaa markaa? Yaa markaa waxa weeye Cabdilaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo saxaabada qaar ka mida waxay leeyihiin, yacni waxa weeye gacantaa ka fudud markaa zinada, intuu sinaysan lahaa waxoogaagiisa iska farsamaysto, gacantiisa iska biyobiyeysto. Marka yacni waa xaalad daruuro waay. Xaalaad noocaasaa marka laga soo reebaa. Shay kasta oo shareecadu xarimtayna wax yaroo naadira mooye wuxuu leeyahay xaalaad la soo reebo oo ruqsa oo shareecadu fududaysay buu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay, sheekh, qofka keliyaha ka xanuunsan oo ay fadhiisteen, Allah inaga koriyo, in kali loo gado ama loo iibiyo ma bannaan tahay, mise waxaa khasab ah in qoyskiisa oo keli ah looga raadiyo kelidaas?
Sida culimmada mucaasiriinta u badan yihiin, ruux hadday keliyuhu fadhiistaan keli waa la siin karaa horta, oo tabaruc iyo ixsaan iyo bilaash waa loogu bixin karaa haddii ruuxa kelida bixinaya bixintiisa ayna naftiisa halis gelinayn. Ma la iibin karaa? Waxay iyadana isla ogol yihiin ka iibinayaa inaysan u bannaanayn sharcan, laanna jidhka bini aadamka lagama ganacsado. Waxyaalaha aan awood aynaan u lahayn aynaan gedi karin bay ka mid tahay. Bal ruuxa xorta ah yaa nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, ruux xor ah ruux gaday oo xoolihiisi lacagtiisii cunay, Ilaahay maalinta qiyaamada uma dembi dhaafo, il naxariiseed kuma daro, ma daahiriyo, cadaab xanuun badanna wuu leeyahay. Marka jidhkeenna inaan gadno oon lacag ka samayno shareecadu way diiday. Kan gadaya looma oggola marka. Kan laakiin keliyuhu fadhiisteenee naftu haysee dhiman raba, isaga inuu gato ma u baahan tahay? Ma u bannaan tahay? Halkaasay culimmada qaarkood soo reebeenoo waxay yidhaahdeen kan way u bannaan tahay, ka gadayase xaaraan bay ku tahay. Meelo yar oo shareecada waxay ka mid tahay labada ruuxee mucaamalada wada gelaya midna ay xaaraan ka tahay, midna xalaal u tahay. Waa xaalado yaroo soo arooray ka mid tahay. Qaar baa markaasaa dhahay oo kan waxay leeyihiin iibsanaya calashaani daruura u geysa, naftiisuu ku badbaadinaya, laakiin kan gadanaya isaga daruura ma hayso, loomana oggolaanin. Saas daraaddeed bay u kala qaadayaanoo waa qaar ka mida fuqahada mucaasiriinta ee culimmada joogta. Qaar baa marka bannaanaya oo dhahaya ka dhibaatadu haysato wuu gadan karaa hadduu wax kala waayo, laakiin ka gadaya marnaba isaga xalaal uma ah, uma bannaana. Wallahu aclam.
Saa'ilka 15aad waxa uu leeyahay, sheekhana, sheekh, hilibka digaagga ee aan loo qalin sidii sharciga ahayd ma la cuni karaa? Faahfaahin buu kusii daro, wuxuu yidhi, anigu xaafadda Islii ayaan sheekhana dhex maray, meelaha lagu iibiyo digaagga dhammaan waxay ii sheegeen in aan si saxa loo soo qalin digaagga ay gadayaan. Markaa sheekh, digaag noocaas ah ma la cuni karaa?
Digaaggu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha u baahan gowraca, u baahan gowraca sharciga. Haddaan gowrac sharciya la gowracin, magaca ilaahayna aan lagu gowracin, bakhti buu noqonayaa, sida xoolaha iyo isagu isku mid way. Marka waa in la hubiyo in gowrac sharciya la gowracay. Taa waa masaladaas weeye. Ama arrinta ku saabsan xaafadda Islii iyo digaagta laga cuno iyo si sharciya looma soo qalin, masaladaasi hubsiimay u baahan tahay, in la hubiyay u baahan tahay. Macluumada Sida uu u dhigayna sax uma wada aha oo kulli intuu wada maray asagu ribood muuse ka diyaarin. Meesha laga keenay in la hubsaday u baahan tahay. Intaan ka warhayo waxa weeye waddankan asal ahaan siday ahayd weeye, wax badan baa isbeddelay, laakiin asal ahaan waxay ahayd Ingiriiskii baa kaga tegey wixii gowrac u baahan gowracooda muslimiinta iska lahaa. Waddanka Kenya wixii gowrac u baahan xoolaha iyo digaagta iyo muslimiinta gowraci jiray. Waddankuna sidaasuu ahaa ilaa xilligii Ingiriisku ka tegay, Ingiriiskaasaa kaga tegey. Marka gadaal dambe adigu waxbaa furfurmay, laakiin waxay u baahan tahay ama hilib xoola ha noqdo ama digaag ha noqdo, wixii qalli u baahan gowrac sharci ah in sida loo gowracay iyo kambaniyada uu ka imaanaya cidda keenaysa iyo in laga hubiyo. Marka macluumadaasi ha la dabagalo, hadday sidaa u jirto arrintaasi waxay u baahan tahay in yani wax way la saxay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay macallin dugsi, waxaan ilmaha u aqriyaa kutubta yaryarka ah. Markii aan barayo salaada, gaar ahaan sujuudda, ma sujuudi karaa aniga oo iyaga tusaya?
Jawaabtu waa haa, waa loo sujuudi karaa. Acmaasha salaadana waa la samayn karaa si dadka loo baro. Waxaase ka fiican inaad isku darto qasad ah barid iyo ku cibaadaysi, leanna sujuuddo keligeeda cala asaxiix waa cibaado. Sujuud aan salaad la soconin oo keligeeda oon tilaawo iyo qur-aan akhrisna keenin, sujuud hal sujuuda inaad iska sujuuddo waa cibaado sida saxiixa ah. Marka inaad niyad cibaado iyo barid isugu darto ayaa fiican. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxay ka sugan xadiidka Sahl ibni Sacdin Asaacidi fii saxiixayn, markii nabigeenna mimbarka loo sameeyey sal alla alay wasalam, mimbarka markii hore ma jirin, geed baa laga soo qoray, laga soo sameeyey. Markii mimbarkii masaajidka la keenay ayaa nebigu sal alla alay wasalam mimbarka fuulay, kadibna isagoo mimbarka saara buu salaada galay, dadkiina way la galeen oo way ku xidheen. Salaaddii intuu taagnaa mimbarkuu saarnaa, qibladana wuu sii jeedaa. Markuu sujuudda gaadhay ayuu intuu soo degay oo gadaalgadaal u soo gurtay, isagoon qiblada ka jeesanin, gadaalgadaal u soo baxay ayuu dhulka ku sujuuday. Kadibna wuu noqday, ragcaddii kaluu sidaa ku sameeyey, ragcaddii kale salaaddii buu sidaa ku dhammeeyey. Markuu salaaddii dhammeeyey ayuu dadka ku soo jeesaday, markaasuu hadal u jeediyey. Wuxuu rasuulku yuri sal lla alay waslam: yaa ayuha annaas, innamaa sanactu hada, arrinkan waxaan u sameeyey lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii, inaad igu dayataan salaadaydana barataan baan saa u sameeyey buu nabi sal alla alay wasalam. Marka nebigu wuu tukanayaa, laakiin qasadka uu mimbarka ugu tukaday in la wada arko wey oo dadku ay ka bartaan, uu tuso sidii loo rukuucayey, sidii loo sujuudahayey, gacmaha meesha la saarayey, inuu tuso buu mimbarka u saarnaa. Marka sujuuddiisi iyo salaaddiisu laba isugu jirtay, qasad cibaado iyo qasad barid, oo waa kaa xadiidka akhirkiisa nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka iyadoo dadka la barayo rukuucdii baa la tusay, sujuuddii baa la tusayaa, laakiin waxaa fiican in labada qasadba laysku daro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku tukadaa masjid Turki ku tukato. Markii uu imaamku salaada ka baxayo hal mar ayay isla salaamo naqsanayaan, mana sugayaan imaamka. Ma sax baa arrintaasi? Ta kale, iqaamada laba laba ayay ka dhigaan. Markaan weydiiyeyna waxay dhaheen annagu waxaan nahay Axnaaf ama Xanafiyo. Maxay taasna diintu ka qabtaa?
Soomaalidu markay dalkeeda ka tagtay oo ummadaha kale dhex gashay way wareertay. Waxay u tageen salaadihii ay aqoon jireen oo wax badani ka duwan yihiin. Marka qaar ka mida masaajiddii bay ka carareenba oo waxay yidhaheen kuwan islaamkaa naqaanayba maaha. Marka muslimiinta caalamku madaahib bay kala haystaan, kulligood ku abtirsada islaamka: Maalikiyada, Xanafiyada, Xanaabilada, Shaaficiyada. Soomaalidu marka waa shawaafici waaye. Marka meelahay madaahibtu ku kala duwan yihiin Ayay bulshooyinka muslimiintuna ku kala duwan yihiin. Marka haalibanna uma badno waxyaalaha ay fuqahadu ku kala duwan yihiin madaahibtu, wax salaada burinaya uma badnaa. Waxyaalana waa fiqu tanawuc baa la yidhaahdaayo kulli waa wada sax, waxyaalana waa kala xoog badan yihiin. Labadan masale hadda ka mid ah, Turkidu waa madhabka Xanafiga ay haystaan, iyaga iyo Hindiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh, iyo waa madhabka muslimiinta adduunka jooga madhabka ugu ballaadhan ay haystaan waa madhabka Xanafiga. Leanna waxa weeye keliya markaad Bakistan iyo Hindiya isku dartay Bangaladesh baaba muslimiinta niskood ku dhowaanaya marka iyo Turkida. Madhabka Xanafiga marka wuxuu qabaa mas'aladan ku saabsan markii imaamku salaamo naqsado ha ka dambaynina, hal mar wada salaamo naqsada. Waxaa laga wariyaa Imaam Abu Xaniifa, laakiin waxaa ku khilaafay labadiisii arday ee la yidhahdo labadiisii saaxib, Maxamed ibnu Xasan iyo Abu Yuusuf. Waxaa kaloo ku khilaafay culimmada intoodii kalena way ku khilaafeen. Axaadiistuna saasay tilmaamaysaayoo imaamka in laga dambeeyo salaamo naqsigiisa oo aan la garab ordin lagana hormarin. Laakiin masaladu waa sax, Imaam Abu Xaniifa oo madhabka Xanafiga ku abtirsado ayay mas'aladu ka sugan tahay inuu yidhi imaamka la salaamo naqso, halkaasay marka ku abtirsanayaan. Laakiin masalada waa laga xoog badan yahay daliil ahaan marka la yidhaahdo. Qaarna waxayba qabaanba salaaddu inay burayso haddaadan imaamka ka dambaynin salaamo naqsiga oo israacdo, qaar baa qaba inay burayso. Masale waa masaladaasoo waa sax, madhabka Xanafiga qayb ka mida waay. Masalada labaad oo ah aadaanka, waxaan u jeedaa aqimaadda sidii aadaanka oo kale laga dhigayo ee lagu celcelinayo, iyadana waa saxoo madhabka Xanafiga qaba. Axaadiista nebigana way ku sugan tahay, Abu Daawuudkii khayrkii bay ku sugan tahay. Nooc loo aqimo salaaday ka mid tahay, sidii aadaanka loogu celcelin jiroo kale in aqimaadana laga dhigo way sugantao nabiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Marka waa khilaaf tanawuc waay. Alimaam Shaaficina wuxuu qaatay tan ah aqimaadda iyo aadaanka in la kala duwo, oo isaga iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo saddexda madhaba kalaa sidaa qaba. Abu Xaniifana wuxuu qaatay aadaanka iyo aqimaadda in isku mid laga dhigo, labadubana way sugan yihiinoo nabiga waa ka sugan yihiin sal alla alay wasalam. Ayadu marka waa sax, Xanafiyadaa qabta, laakiin waa sax oo labaduba waa la samayn karaa. Taa horese sax madhabka Xanafiga qaar baa qaba, wayse tabar daran tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa jirta qof haween ah, waxayna sheegatay inay daweynayso isha iyo xasadka. Kadib dadka xanuunsan markii loo keeno ayay caloosha ka taabanaysaa, kadib ayay leedahay il ayaa ku haysa, waxayna ku qalaysaa sakiin caloosha qayb ka mid ah. Kadib waxay ka soo saaraysaa hilib iyo raashin iyo wax la mida, waxayna leedahay muddo ha cunin raashinka. Qofkiina wuu caafimaaday. Arrintan diintu maxay ka qabtaa?
Ruux markuu xanuunsado shareecadu laba siba isu daaweeyay ina tidhi. Daawadu waxa weeye waa middan midi waa middan isbitaallada iyo caafimaadka la yaqaano, daawooyinka kiimaawiga la isku daaweeyo, ama daawooyinka la yidhaahdo atib albadiil ama shacbiga la yidhaahdo la isku daaweeyo. Waa daawooyin maadiyo wax la taaban karo, la garanayo, takhasus lahoo cilmi lahoo bini aadamku yaqaano. Qaabkaa isu daaweeya waa la yidhi. Qaabka labaad oo isu daaweeya layna yidhi waa daawada Qur'aanka iyo adkaarta iyo ducooyinka, oo gaar ahaan isha iyo sixirka iyo jinka iyo cudurradan macnawiga ah iyagaa lagu daaweeyaa. Labadaa waxaan ahayn waa qarjajabo iyo xeerjajab iyo nooc shacwadaa baa ku jirta. Shacwada maxaa laga wadaa? Khuraafaat. Haalibanna waxay u badan tahay dadka noocaasi inay la shaqaystaan jimanka. Jimanku waad ogtihiin, dadka qaar baa adeegsada ooy wada shaqaystaan, ama islaamo iyo habra ha noqdeen ama kuwo wadaaddo sheeganayo kitaab wata ha noqdeen, qaar baa jimanka ay isku adeegtaan.
Suuratul Ancaam waa ka Ilahay ku sheegay. Marka kuwa jimanka ay wada shaqaystaan, waxaa laga yaabaa ama sixir weeyo ishaada waxay tusaysaa waxaan jirin, ama waxaa laga yaabaa jin iyo balaayay wada shaqaysanayaan, oo jin baa meeshan muxuu ahay waxgelin wax laga soo saaraya hadduu xaqiiqay ahayna waa jin iyo shaqadiisii waa la wada shaqaysanayaa, waxoogaaga dadka laga qaadanaya waa la qaybsanayaa, iyadana uu ku adeeganayaa jinku, iyaduna jinka way u adeegaysaa. Qaabka noocaasa marka shacwadada iyo khuraafada iyo kahaanada ee jimanka iyo balaayada lala shaqaysanayo waa qaabka shareecadu ka digtay, ilaa heer la gaadhsiiyo marka qaarkood shirki gaalnimo inuu gaadhi karo. Oo ka nebigu yuri sal alla alay wasalam, dadka noocaasa ruuxii u taga oo wax weydiiya 40 beri salaad laga aqbali maayo. Waxay u sheegeen hadduu rumaystana faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waaba ku kufriyeyba. Marka kuwaasi looma tago, wax lagama raadsado, daawo lagama raadsado. Waxaanaad tuleedahay weyd ruuxii wuu caafimaadayna, caafimaad ma jiree, laakiin xaqiiqadu waxay tahay kuwii ay yaani waxa weeye jinkii iyo balaayadii markii hore haystay ay saaxiibka ahaayeen ayaa wax yar loo heshiinaya. Waxaa la leeyahay bal yaro sii daaya si u qanco ruuxan inuu daawoobay. Kadibna waxoogaa markuu maqnaado haddana soo qandhuuftay dhihi habartani soo keena, haddana meel bay ka qandhuufanayaan, isagoo socduu haddana imaanaya habartii, haddana meel bay sakiinta kaga jeexi, haddana muddo inoo daaya ha tagee. Yaa waa nirga abuur, maba tagaba. Isagii jinkii iyo habartanaa ka shaqaysanaya. Waxaasi marka waxa waa farsamo dadka wax magaradkaa iyo caamada iyo dadka masaakiinta iyo baaxoola lagaga sameeyaa. Wax shareecadu ogoshahay maaha, ruuxa diintiisa iyo muxuu ahay aakhiradiisana inuu dila ma aha, caafimaadkiisa inuu ku dheelana maaha. Yacni waxaa meeshan fadhiya haddii la geeyo qalabka caafimaadka isbitaallada yaalyaal, MRI iyo CT scan iyo haddii la geeyo, wax meesha ku jira arki maayaan. Bal habartani maxay meesha ka soo saartay marka? Muxuu yahay qalabku wuxuu qaban waayey ee meeshan ku jira habartu ka soo dilaacinaysa maxay tahay? Waxaani marka waxa weeye waa farsamo iyo qorsho dadka xoolahooda lagu cuno. Waxaasi markaa laga fogaado, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Fadhigeenna koobaad ee barnaamijkeenna fataawaha bisha Ramadaan halkaas ayaynu insha Allahu tacaala ku ekaynaynaa. Dhowr baraarujinooda koobkooban baan doonayaa inaan ka daba tuuro. Ta koobaad, nambarka lagu soo dirayo su-aalaha waa nambarkii hore loogu soo diri jiray. Qofka aan waddanka joogin wuxuu kusoo ka horeysiinayaa un furaha 254 714 300 300. Qodobka labaad, su-aalaha aad bay u fara badan yihiin lasoo dirayo. Shalay oo keliya waxaan filayaa 200 wax ka badan oo su-aalood baa lasoo diray. Saas daraaddeed lama wada awoodo, sheekhuna ma wada awoodo, fadhiguna ma wada qaadayo su-aalaha intaa leeg in laga wada jawaabo. Marka wixii xalqadda soo socota ka bilowda insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa su-aalaha cusub ee aanu sheikhu fadhiyadii hore kaga jawaabin. Su-aalaha wixii fadhiyo hore lagaga jawaabay, qofku markuu insha Allahu tacaala nambarka WhatsAppka kusoo diro waa loo sheegi doonaa inuu dib u raaco fadhiyadii hore oo uu halkaa kasoo dhagaysto YouTube-ka. Waxaana insha Allahu tacaala in soo qaadan doonaa kuwaas aan hore looga jawaabin si ay faa'iidadu u badato oo aan wax hore looga jawaabin loogu celcelinin. Qodobka u dambeeya, walaalaha waxaan ka codsanaynaa inaan lagu celcelinin soo dirista su-aasha. Dad baa wax laga yaabaa 7 jeer, 10 jeer inuu kusoo celiyo hal su-aal, isagoo malaa isleeyaa laga tegay su-aashaada oo muhiimad weyn saaraya. Marka su-aashu hadday hal mar aad soo dirto oo aad aragto in falaadhi ay saaran tahay oo la arkay, uma baahnid inaad ku celiso. Waan aragnay, waanaan insha Allahu tacaala qaadi doonaa wixii duruufta ay saamaxdo. Marka ku celcelinta ha laga daayo insha Allahu tacaala si aan jaam loo saarin barnaamijka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sheekhana Ilaahay subxana wa tacala ha inoo barakeeyo cimrigiisa iyo caqligiisa iyo carruurtiisa iyo caafimaadkiisa iyo awooddiisabana Ilaahay subxana wa tacala ha inoo barakeeyo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.